Markaad Soomaali sharafteedii dishay, Soomaaliya kaalaya ilalaaya Canfaraad tidhi, godob baad Soomaalina ka gashay. Dadka Hawaas lagu laayay magtooda adaa lagugu leeyahay. Maanta wixii ka dambeeyana, haddii aad dhulkaa Canfarta ku soo noqotid, Ogaadeen baa la layn, Ogaadeenna adu magta kaa qaadan. Waayo intaasoo kun oo Soomaaliya oo Jigjiga ka soo baxda oo Adiis ku socota ama Adiis ka timaado Jigjiga ku socota, 500 oo bas baa maalintii soo mara. 500 oo Ogaadeena haddii madaxa laga gura, ka waran? Adaa dembigaana qaadi lahaa. Ogaadeenna waxaan leenahay, maantaad wax garateen.
Haddaba su-aal kalaa ku weydiina. Waxbaad garateen ba iska daay, waxay garteen ma jirtee. Ogaadeen reerihii ciyaalku ka dhammaadeen, odayaashii masruufka biilka u keenayay, wiilalkii mushaarka u keenayay, intaa iyo 10,000 in ka badan ka dhammaadeen. Haddaba Ciise dhul raadis iyo dhul baa yeelan oon magacayga ka bedeli iyo waxaan buuba u dhammaadee. Beentan iyo Jabuuti iyo qorshahan waad karaysiin inaad dhulka ininka nilii garto waxaanba, laakiin kani muxuu ka soo faa'iiday? Muxuu u dhimanayay? Haddaba ha dhintay, wuxuu u dhimanayay muxuu uga meel gaari waayey inuu wixii uu dhimanayay? Haddee dhulka Soomaaliya Ciise Canfar baa la heshiisina uu ka dhex baxay, maxaa soo dhexgeliyey markii hore u dhammaanayay? Haddaba wuxuu u soo raacay, muxuu dhul Ogaadeen iyo u geyn waayey? Ila laba wiil uma dhexaynay. Waay Danaakiilo waa dad kale oo waa dadkii cunaye, waa dadkii xumaaye, waa dadkii argagixisada, waa wax kasta lagu sheegaye. Ciise siduu usoo raacinaya maanta uu walaalkii uga hadhaya? Ila laba wiil uma dhexeeye. Su-aashaana.
Beriidsaynaba waxaan u malaynayaa maanta sida Somaliland ay ku dhegaysatay, ku aaminsan tahay, Ciisana uu maanta kuu dhegaysanaya, runta u sheegaysay. Waxaan rajaynayaa qolada saddexaad ee iminka kugu soo biiri doonta.
Axmedow, masoodha in yar baan kuu furaynaa dee adeerka hadalkiisa. Maya, caawo oo dhan waa uu soo jeedaa. Waryaa, caawo ma shaqaynayo. Soo gal Axmedow, adeerkaa balan kaa dhexgeliya. War soo qabso Axmed Nuur.
Waqti badan baan haysana, waqti badan baan wada haysana.
Haya, ku soco. Maya, ani waa caadi, ani waa caadi, ani waa caadi, problem male. Ku soco Axmed Nuurow.
Roorayow adar adiyo Saynab Cali.
Caawa weekend weyn kuley. Ku soco.
Salaamo.
Waan iska baashaanaynaa.
Haa, si fiican baad u garaacaysaan. Heesuhu dhul ma laha. Markii horeba garsaysay oo dhaqato bay iibiye ahaayeen. Canfar baa ka naxday oo garanaysaanay tida.
Codkaaga sare u qaad walaalo.
Hadda ma lay maqlaa? Hadda ma lay maqlaa?
Haya, ku soco, ku soco. Hoos buu yaalaa codka, ku soco.
Hadday maqlaa.
Hoos buu yaalaa.
Baktiyo maya, baalka baktiyo dib u shida dheh.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ma maqalno.
Hadda wallahi waan ka baxaa, waan kusoo laabtaa miya?
Ha, codkaaga shuush shuush badan baa ku jira in adeer, shuush badan baa ku jira oo lama si fiican lama maqlay. Ha, ku soco.
Baktiyo dib u wada shid.
Ku soco hayroore.
Zaynaba, horta Ilaahay ha ku daayo.
Aamiin.
Maanta Somaliland oo aan waxaad ka hadlaysay 4 sannadood, maanta Isaaqoo dhani maanta way ku wada fahansan yihiin. Maanta Ciisoo dhani wuu ku garanayaa dhulkaad lahayd. War dhul Canfareed ma helaysiin inayna caawa helin. Caawa way wada murugoonayaan. Aan Canfarna waa u farxad, Ciisena murugu caawa idaacadihii uga baxay. Waayo hadduu Ciise guulaysan lahaa, idaacadahan qayladoodaba kamaynu seexan karneen. Marka horta waxa weeyaan Ciise maantana waxaa kugu soo biiraya Ogaadeenka cidlada ku dhimanayay ee la qaqabanayay uu dhulu lahayn intuu 800 oo kilomitir ka yimiday. Ciisahani dib u leynayey, dib hubka uga qaadanayey, dib u dhabarka uga tooganayey, dhaawiciisa dilayey, dharka kala baxayey, kabaha ka qaadanayey ee lahaa Ogaadeen yimiday, anuu Canfar baan ahay, kabihiisa ii dhaama, kabaha lagala baxayay. Maanta iyo kuna inagu soo biirayaan insha Allah. Idaacaddan way ka soo qayb geli doonaan, waxayna aan apology ka bixinayaan inay dhulka Canfareed ay ku dhimanayeen aanay iyo kulahayn waxna ka gelin. Canfar iyo Ciisana iyo ku isyaqaanaan. Ogaadeen dulun iyo gardarro uu u imanayo dhulka, waayo Ogaadeen gardarro.
Iyo dulum buu socday, waanan ku naqaanay dulunka iyo gardarrada. Waagii Siyaad Barre nimankii xasuuqay Isaaq Ogaadeen bay ahaayeen. Hawiye nimankii xasuuqe Xamar Siyaad Barre yidhi dadka ka qaado, weligoodba dulunkaasay ku socdaan oo waa Abulahab, nebiga ubadkiisa ayay ka dili jireen, tafiirtay ka soo jeedaan. Waa ilmo binu, waxaa lay dhahaa ilmo binu, waxay ka yimaadeen asalkoodu iyo aan Eritrea, waana dadka qoorta ka jara Sacuudigu markuu dadka laynayo. Nebiga asxaabihii ayaa waalidkii nebiyada adeeradoodii ubadkooda layn jireen, iyo kaa isdila. Waa dad dhiigu Ilaahay uu ugu dalow galay. Annagu hadday nagu soo noqdaan, dowladda Itoobiyana waanu sheegnay, Hawaash nin Ogaadeen iyo Addis kama iman karo, Jigjiga ma tegi karo, nin Ogaadeen ina Jigjiga kama soo bixi karo. Laakiin Ilaahay baa hawshii naga dhameeyey. Laakiin waxaan doonaynaa apology inay bixiyaan, idaacaddan ku soo biiraan, gardarrada u socdeenna inayna dhul Canfareed helay, inay iyaga ku dhammaadeen, inay wixii ka dhintayna gardarro ku socdeen, inayna Canfari maanta Ilaahay wax ka weydiin, aakhirana lagu cadaabayo iyaka. Waayo Canfari may tegin Goday iyo dhul 800 oo kilomitir kumay tegin Ogaadeen. Ogaadeen isagaa u yimid Canfar, aakhirana waa lagu cadaabi. Intii dhaawaca.
Maxaa kugu dhacay adigana, rooray? Waa maxay? Ma ekuteer baad haysataa? Waxbaa kaa juqjuqle adigana xitaa.
Aniga oo maxaa ina galay caawa haddana? Iminka ka waran, waa sidee iminka ka waran?
Ku soco balaaye.
Maanta Saynaba adigaa guul ku jooga. Maanta waxaan xasuustaa 4 sano ka hor markii Somaliland aad ka hadlaysay, maynu haysan nicima aqoonyahan mooyaane iyo mujaahidkee population badanoo ku fahansanaa ma jirin.
Waan guulaystay.
Maanta kumaan kun kumaan kun baa ku dhegaysta, aan ilaa iyo Berbera, Hargeysa, Burco, meel walba waa lagaa dhegaysta. Waxaad sheegaysa maanta Ogaadeenna maanta markii uu gardarada ku socday ee dhul Canfareed uu ku dhimanayey ee lagu dilayey ee Ciisaha dulka ku socda uu soo raacay, maantay ku fahmayaan. Waxaanan doonaynaa qaamuus yar kaa yar inuu Ogaadeenka naga gaadhsiiyo inay
Yarkaa yar eeg, dil waa hala dilo baaba loo gaadhay. Eeg yarkaa yar, Aadan Allaalaa kaa Aadan Allaal inuu tuug yahay wuu soo afdhabay. Yacni Soomaali inay run fahamto uu nacayay. Ina ka yar hala dilo baa layidhi. Bal iminka isagana su-aashu way u furan taho, waa inuu weydiiyo: war ilaa wixii aniga laygu dilayey eed ininku soo hoynayseen aaway? Wiilashaydii waxay ku dhinteen? Waa ka Ciise weligiiba Canfar buu iska ahaa, Canfartiisiina inuu iskaga noqday. Haye, waa ka iska yidhi ee loo soo saxeexee. Aniga wixii Ogaadeen lagu dilay ee weliba haddaan hadalno, waar meeshan waxba kama jira, waa dhul Cafar, haddaan nidhaaho dilkan lagu xakumaye, ha yidhaaho isagu kowdhay.
Waxa guulaystay, eeg, waxa guulaystay dadka. Eeg, orod haddii la badiyo, haddii ciyaar la ciyaarayo, waxa guulaystay yarkaa yar, waayo maanta Ogaadeen iyo Ciise
Kililka Soomaalida laxda hogaaminaysu odhanaya, lax buu hogaamiyey, dad ma hogaamiye.